Samaadha.
Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaa ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeya?
Ilaa iyo Ingiriiska.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeya?
Nin Suldaan la yidhaahdaa jiri jiray.
Intan keliya oo maaha bahdilka uu geysanayo Maxamed Kaahin, intan oo keliya maaha. Bal maamadan iyadana mataqana ila fiiri, waa maamo waayeel ah oo iyadana mataqaana gurigeeda
Milyan ka yarayn ayaa laygu yeeshay si aan jagadaa u daba socday. Balocag baa laygu yeeshay aan 200 milyan ka yarayn ayaa laygu yeeshay si aan jagadaa u daba socday. Baloodhkaygiibuu igu haystaa oo iga kiciyey. Waxdaa ii xukuntay afar jeer baan waxaa ka sitaa xukun, waraaqahaygii baa la hayaa. Haddana wejigii isagunbaa loo soo joogsanaya, aniga waxba layma weydiinayo, waxna laygama qaado muddo 10 sano.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, si fiican wejiisa u fiiriya. Haddaad maqli jirta hebel waa howlaal, waa kan. Hebel wii howlaalay haddaad maqli jirtay, waa kan. Ninkan waxaa weeye beeshiisii way ka yaacday, suldaanadii bista u gelayaan. Aad arkayseen mishaarku ka goostay xidigii geeska, salaadiintii mataana waxii yarkay gunooyinka qaadanay buu ka jaray, Somaliland unbuu qabtay. Hadda hooyadaa maqlaysan qayladii mataqaana ka yeelaysa. Wasiiradii waxaa ku soo haray oo keliya hadda Maxamed Kaahinka Muuse Biixi, ninka besse yaa ku soo haray, wixii kaloo dhan way yaaceen. Halkan waxaad ku aragtaan Boqor Buur Madow iyo ninkii ahaa muxuu Cadda Gude. Cadda Gude door muhim ah uu ka ciyaaraya doorashada. Wuxuu soo xerigeliyey Buur Madow, wuxuu soo xerigeliyey Suldaan Xasan, wuxuu soo xerigeliyey iyo salaadiin kale oo tiro badan. Marka waa halka aan kuleeyahay hebel waa howlaal haddaad maqasho, waa tan oo kale aan kuleeyahay wey. Ninkii ahaa Xirsi beeshiisii Habar Jeclo intuu dhex fadhiistay buu mataqaanaa kulli gidigood wuxuu u keenay Wadani, uu yidhi war halkan kusoo biira, meeshan baa maanta yaa dihan, halkan imaada. Wax allaali waxay wasiirada uu kulmay ku jiray halkii uu keenay, xildhibaanadii wuu keenay. Kaahin wuu keeni waayey dadkoodii, balse iska daa keenitaan uu keene bahdil buu u geysanayaa. Hadda odaygaas waa yeelka, war aniga maxaan ku shaqeeyaa buu leeyahay, maxaan ku shaqeeyaa, away waxaygii de waa la goostay buu leeyahay, wixii waxba ma hayna annaga ayaa la keenaya, waxba maba haynaba, waayo wixii o dhan way cuneen. Hadda maamadaas waa yeelka ah, waa 60 jir, 50 jir, haddii duruuf ay hayso aan dhahno. Waxay tii waan daymownay 7dii sane ee joogay nimankan, waan daymownay, deyn baan meelaan istaagnaan la'nahay, sayladaan ka shaqaysanayna ariga saan u lahayn nagu yeesha nagu yeesha, maanta meelaan istaagno yaan la'nahay. Xaalkii waa xumaaday, meel adag marayaa. Waxaa weeye Somaliland sanadkan aan ku jirno haddii ba yidhaahdo waxaa madaxweyne ka noqon doono madaxa isbedel doonka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland dhawaan wuu guuleysan. Laakiin maxaa dhacay? Waxay dhacay nin kasta wuu ogyahay. Tani markii Muuse Biixi uu Somaliland la wareegay, heybaddii iyo sharaftii ay reer Somaliland ay lahaayeen waa baabi'iyey. Waxay ku xisaabtamayeen in oo ay helaan ictiraaf, ictiraaf inay helaan ayay ku xisaabtamayeen. Ictiraafkii away? Waa baabi'iyey. Waa baylaha ummaddii meeshii ay u socotay ee hiigsanaysay inay helaan barwaaqo iyo baraaro ay helaanna muxuu ka dhigay? Meel baaba ah oo abaara buu geeyey, meel baaba oo abaara yuu geeyey. Maxamed Kaahin iyo dad lamide yuu aaminay. Hadda heesaha kulli waxaa lagu soo qaadaya oo dhammaan baa la adeegsanayaa ciidanka qaranka away, ciidanka qaranka ee awoodda badna away, oog buu tuuran yahay. Caawa u dambeysay SSC kuwa qaqabatay, Hureedka Qorluud kuway ku qaqabatay caa u dambeysay. Ciidan baa isdhiibaya dhanka isi bay isku dhiibeen kulligood. 400 oo ciidan baa xareysan oo uu horjooga u yahay Faysal Cabdi Bootaan. Xaguu ku ogyahay? Meel kuma og. Bal aan u dhiibo saaxiibkay Gooni iyo weliba bahdilkan xoogan ee kasoo haray Maxamed Kaahin uuna u geysanay salaadiinta iyo dhaca iyo boobka uu ku wado dadka duqeyda ah ee uu ka dhacayo dhulkooda.
Bidhanow, waa mahadsanta. Horta ninka la yihahdo wasiir Kaahin waa nin la yaab leh, waa nin mucjiso ah. Horta camera in lagaa keeno adoo wasiir ah, adigoo markaasi odayaasha nabadoonada mushaarka u diidayo oo dhahaysa mushaarba maliid, waa la yaab, waa ceeb.
Laakiin qaabkee loogu duuba marka?
Qaabka micnaha looga duubo waxaa camerada kore ku xirantay.
Okay.
Kamerada Waa qabsan karaan.
Sooma qabsan karaa hadhow makhaayad marka?
Meesha oo taagan yihiin waa meel kolba hotel ah, saan is leeyahay.
Aada wey hotel bay daa.
Ha, hotelkoo degan yahay camerada kor ka duubtay. Marka kilibkaas yarka waa laga dhaxaday, laakiin asaga meesha looga duubay rasmiyan ma ogaan kara, sababtoo inuu ninkan la doodayo wuu ogyahay. Waxaa laga yaabaa laakiin inuu xasuusto markuu ninkan la doodayna meesha joogo in la qabsado waa la dhici kartaa, laakiin waa ceeb, waa sharaf dhac maanta in la yidhahdo nabadoonadii mushaar male. Maxaa la yidhahdaa, boqor gawey had kor u arag shirka in laga saaray. Waxaa aragtay in maxaa la yidhahdaa, maxaa dhibaatada loo geystay. Waxaasoo dhan wasiir Kaahina ka shaqeynaya. Hadda wuxuu leeyahay wax mushaara aan leedihiinba malaha, iska taga. Xidigii geeska waa kuwa carooday oo dhowr bilood mushaar loo diiday.
Oo maanta karbaashaya meel ka istaagay
Muuse Karbaashay. Hadda waxaa leeyahay wasiiro badan iscasili doono isbuucan oo xisbiga Wadani ku biiri doono. Wakiilkii Qaramada Midoobay u joogay Somaliland isagana waa iscasilo, wuxuu leeyahay Wuxuu yidhi waa ka baxay, xisbiga Wadani u socdaa.
Wiilkii.
De Wadaniya tuuba ka furantay. Xasan Sheekha wuxuu dhihi jiray tareenkeena Tareenka ma buuxsamo dhihi jiray.
Tareenkan.
Ha, hadda tareenaa buuxsameen.
Hadda tareenka wadina loo saaray.
Tareenka Wadaniya la wada saaraya hadda.
Aad u weyn.
Marka xaaladdu ma sahlan. Waxaas leeyahay Wadani hadduu soo galo ninka Cabdiraxmaan Ciro, wax wanaagsan ay u noqon doontaa reer Somaliland. Inkastoo qofka mar biniaadanka marka uu campaign gareyn oo wanaagsan yahay, markuu xilka helana uu xun yahay oo siyaasiyiin badan lagu arkay, haddana Muuse bay wax ka daran ma jiraan isleeyahay.
Aada u weyn.
Sababto SNM marka aad aragtid, waxaa waaye Xuseen Ciidid waxaan arkaya SNM ahayo oo socda way yeeri doona dhahay. Dad badan oo orda ku furanta adduunka jooga. Marka sida
Ninka Xuseen iyo xoogaa baryahan waa si yar.
Ordaa ku furan. Wasiirkaan waxba ma dhaamo, sababto waa Ha, cilaaj u baahan yahay.
Cilaaj u baahan odayga.
Wuxuu leeyahay anaa saan yeelay hadda kor inta jooji.
Wax kastaana sameeyo taagan.
Ha, diyaaradaha wada socda xataa anaa istaajiyo taagay. Waa la yaaba. Marka hadda waxay SNM ay yeeraysa anay i baahan tahay. Marka Muuse Bixi ha u yeerta Xuseen Ha, wax kaloo hayo ma laha saas le.
Ha u yeerto Xuseen. Furi doonaaye.
Ha, xaaladda saas halkaasay maraysa. Midda kale ee doorashadu way soo dhowdahay. Guddiga doorashooyinka waxay diideen, Muuse Bixi ka diideen inuu isticmaalo gaadiidka madaxtooyada. Waxaa laga diiday ninkan wasiirkahan inuu isticmaalo. Waxaa waaye shuruud maxaa ayuu rabay xabsiga in lagu hayo ilaa doorashada dhacdo. Maxkamad saraa diiday. Waa ujeedaa horta in meeshan ay nimanka ka dhamaanayaan. Odayga Islaan Maxamuud Aadan waa iska aamusaba. Xaaladda meesha u socoto waa arkay.
Shib ka dhahay.
Waa oday iska holgaba, 100 sano kor u dhaafay, laxdiisa iska dishaa, dhib ma rabo asaga. Qolada timaado kolba la qaraaban doonaa.
Saa weeye.
Ha, marka waxaan is leeyahay dee Habar Jeclo kolba xaggay u badatee, asagana xag buu aadi doonaa.
Xaggooda bata.
Laakiin ninkan maxaa la yidhahdaa, wasiir Kaahin iyo Muuse Bixi way isaga qolqoli doonaan gudaha Somaliland.
Saasay noqon ba magacii SNM iyo odayaashaas muxuu qarandumiska kolley meesha ka bixi doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasaan daawada barnaamijkan aan kusoo koobaynaa wixii iyagaan soo kordho oo kale oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland iyo dhibaatooyinka laga soo sheegay. Halkan baa ka daawan doonta maqal la wadaaga.